Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa waxa uu maanta shaaciyey inuu u tartamayo jagada madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee 2019. Haddaba munaasabadii uu ku shaacinayay Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash inuu yahay murashax u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeenka waxaa kasoo qayb galay isimada, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, ganacsatada iyo guud ahaan ururada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waxaana dhammaan dadkii madashaasi ka hadlay ay soo dhoweeyeen murashaxnimada Axmed Cilmi Cismaan oo ay sheegeen inay si mug iyo miisaanle ay u taageersan yihiin.
Axmed Karaash inuu yahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland waanu ayidsannahay, waana qaadanay. Annagaana wadnoo soo sharaxnay Dhulbahante ahaan, Sool ahaan, Sool, Sanaag iyo Cayn haddaanu nahay. Annagaa Axmed Karaash ku soo sharaxnay shirarkayagii iyo ujeeddadayadii guud ee siyaasadda Puntland in ay dib u soo noolaato, sugidda nabadgelyada iyo maamul toosintuba inay soo noolaadaan awgood baanu dib aanu ninkan u soo sharaxnay. Dadka kale ee reer Puntlandna waxaanu ka codsanaynaa, walaaladayada kale ee reer Puntland, inay nala doortaan oo nala qaataan baanu ka codsanaynaa.
Salaan ka bacdi, waxaan aad ugu mahadnaqayaa aadna u soo dhowaynayaa musharaxnimada Axmed maanta uu ku dhawaaqay. Aad baan ugu hambalyaynayaa waana soo dhowaynayaa. Insha Allah waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in xilkaa Ilaahay u fududeeyo.
Wuxuu noqdaa quus ka gadaal buu noqdaa. Midna anigu odhan maayo, midna odhan maayo. Hebel baa maanta sharaxaya Puntland, hebel baa Puntland iska sharaxayo, Laascaanood iyo dhulkii u xoraynayaa, taa anigu odhan maayo. Hadda aniga kadlayo Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, anigu cid baan u xigaa, odaygiisana waanahay. Waxaan qura aan ku doonayna, waxaan qura aan ku raacaynaa waxa weeye waana geesi oo ma boqo, nafta lama dhuurto nafta eeg, naftiisu waa fidaayo, naftiisu waa fidaayo. Waxaana wax noo taraya geesiga baqi wax noo taraya.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa xafladda musharaxa. Waxay ila tahay sacab hadduu wax qabanaayo, orohiyo soo dhoweyn hadday wax qabanayso, waa sideer, waa sideer hadday wax qabanayso. Axmed waa la yidhi, Axmedoo wixii khayr intaasaan ku raacsanahay, wixii khayr kuugu jiro horta Allaha ku aqbal. Nin kasta oo isinihi meesha uu joogo uu isin ka yahay, uusan sheegan karin reer, uusan sheegan karin gobol, uusan sheegan karin qabiil. Ha lagu dadaalo keliya nabadda in xilligaa la gaaro, arrintaasna sidaa ku dhacdo. Way soo baxaysaa. Kii Ilaah inoo katibay oo inoo idmay baa inoo soo baxaya. Mana odhanayno oo Islaam baynu nahay, la mudici mayno Ilaah, idinkiisa kuma haysanno. Aqbalka isagaa leh, awoodda isagaa leh, isagaa idmaya kan soo baxaya. Xafladdana tii qaymale Allaha ka dhigo, tii mira dhasha Allaha ka dhigo. Axmedna wuxuu jecel yahay Allaha ku guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo madashaasi soo afmeeray ayaa waxa uu ka hadlay waxqabadkiisii tan iyo intii uu ka shaqaynayay Puntland.
Wixii aan qabtay iyo waxa aan isleeyahay qabo, anigoo waxa aan isleeyahay qabo iyo waxa aan qabtay labadaba Ilaahayna waa la kaashaday, kan soo socdana waa la kaashan doonaa. Madaxdaydii aanu wada shaqayn jiray ama wada shaqayn doonana waa la kaashanaya. Waxaan keligay qaban karaa ma jiro. Anigu dee haatan awoodda madaxweynaa leh, Ilaah baa leh, dalkana madaxweynaa loo dooranaya dabcan ama joogaba hadda. Marka taydu waa kaashigaas. Waxaan markaa sheegayaa waxaan soo qabtay, dad badan baa iiga markhaati ah, way badnaayeen runtii. Halka kan waxaan moodayay in xoogaa ay ku soo muujin lahaayeenoo malaa wakhtigaa inagu waxaysmay, balse waa la heli doonaa ama waa la garanayaa. Dad badan baa markhaati iga laha. Waxaan ka soo qaadanaya qura anigu arrimaha waxaan imi, waxaan shaqo ka bilaabay wasaaradda duulista hawada. Garooma may lahayn markii aan imi.
Keligay ma samayn, waxa dowladda iyo shacabka iyo aniga hoggaankaygii laygu hoggaaminayay, layga sarreeyey baanu maanta uu sidii shaaca sheegayaba international airports u yihiin saddex garoon oo international airport ah oo dayuuradaha ugu waaweyn ay ku soo degeen. Waxaan soo wada maray degmooyinka. Waxaad arkaysaan iniga oo maxay ahayd dooni saaran oo ka gudbaya Hurdiye iyo meelaha ugu fofog ee aan la gaari jirin oo kownsalada aan ka soo dhisay oo soo maraynay. Haddana ballan baan qaadayaa saan u shaqaynayey iyo si weyn ba inaan u shaqeeyo la shaqeeyo.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.